Kii soo hawoodo wax uu keensan codsi ilaa wixii tartiibay iyo sidee waxaan ku heli karnaa iyo yaan qaadanaynaa tolkay u taallaa biidnillaahi. Markaa ninkaas wuu inii soo salaamay, salaanta naga guddooma, salaantaa ka guddooma. Salaan kadib intaana haddii ka warqaba inuu socdo. Waxaa kaloo jirtaa geedkii Abakar Aadanna codsiga waan wadnaa, waan geynaynaa. Geedkiina berriaan la ballansanna, waan geynaynaa insha Allahu codsiga. Nimankaa horena way geysteen, isagana waan geynaynaa. Wixii markaa tartiib iyo sidii doorasho lagu gel lahaa tolkay u taallaa, khaasatan geedkay u taallaa. Wixii gaargaar ahaan hadda geedka hadduu dhaho reer Qaasin oo isa soo maamul, saddexdii saddexna islama soconaysa, nin walba uu og yahay. Reer Qaasin dib iskugu noqoni. Hadduu reer Qaasin iskor waayana tolkaa Bokor ay u taallaa. Marka waa inaad ogaataan codsigaasaan wadnaa, waad naga guddoomaysaan. Odayaashiina qaar baan guryaha ugu tagnay, sidii Duq Cabdiraxmaan Shidow iyo odayaal xanuunsan baa jira, waan aragnay, cudurdaar baan ka haynaa. Waxay dhahaan haddii waxaas intii un aad keenteen waan maqanlay, tolkaana u tala waan iila qabnaa. Marka waa inaad ogaataan intaas. Ilaa Soomaali waxay tiraa dhegna meel dheer, dhagaxna meel dhow. Waa un isgaarta, way gaari doontaa dhimaan intii gaartana way ku warhaasaa. Waxaad ogaanayseen ninkaas Cabdullaahi Kaynaan, Cabdullaahi Maxamed Kaynaan waa inii soo salaamay tolkiisa. Odayaasha mayd ka soo qayb galay, waa inaad ogaataan. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii kale Sheekh Faarax laba kelima ku dari, intaana waa ducaysanaynaa insha Allah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جماعة الخير، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reer Korisa, khayr Allah na siiyo, waa mahadsantihiin. Aad baa xalay noo soo dhoweyseen. Subaxanna haddii intay jiran intay xoola raacda moogiye, waa inaad saa ogaataan. Dee Cabdullaahina gubbadan waa gubbadii ka dhashay, tolkiisu baa degan, tolkiisan baa dhihi doona ama joog ama soco, sidii ragga kaleba loo dhihi karabo. Bashiir baain Xasana gubbadan dadkan buu la dhashay, waad fahmaysa soo maha? Marka raggan muxuu ahaa Abubakar waa sidoo kale. Raggan marka tolkay u taallaa see u kala baangeynaya, laakiin annaga waad garanaysaa nin kasta oo istaago guddi buu leeyahy, nin kasta oo waraaq keenanaybo guddi khaasuu leeyahy. Guddiga marka haddaanu annaga Cabdulaahi Kaynaan, Cabdulaahi Maxamed Kaynaan, marka reer Korisa waa nii soo gaarsiinay, innagana si fiican baa noo soo qaabilseen, khayr Allah nii siiyo. Geedkana berri baan la ballamay insha Allah. Haalo bal ku soo gaabiye, dadka dhalinyaro badan oo mutacalimiin baa jiraan, nin kastaana siyaasa hawo ku qabo, siyaasaddana ninay u xiranto male. Berihan waad garanaysaa nidaam baaba la keena oo nin kastaa shahaadiisii waraaqdiis muxuu keeni geedka ugaasyada, geedkaa la keeni. Nin kasta oo soo hawoodo dhanba waraaqdiisa xagguu keeni. Hataa maxaa dhici karta hadda Cabdulaahi Kaynaan aan wadnaa kuwa kalena inay imaadaanbo binayna. Inagana aad baa u mahadsantihin reer Kursi haddaad tihiin. Inta xanuunna Ilaahay noo caafiyo, muxuu ahaa inta fiyowna fiyow Ilaahay u ziyaadiyo. Marka jazaakum Allah khayr, soo dhawaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka soconnaa sidii niila sheegay Cabdulaahi Maxamed Kaynaan oo u taagan kursiga Ijaara MP 2027, ninka Ilaahay gaarsiiyo. Codsiga aan wadano saakay oo xalayna intaan barinay si fiican aad nagu ajiibteen, waad noo imaateen, xalay waa nala marti qaaday, alxamdulilah, haddaynaan imaanay. Marka waxaan u soconnaa gambarka Ijaara MP. 100 kalena way soo sheegatay, kuwa dambena way sheeganayeen. Nin alla ninkii mutacallim ah oo wax soo bartay hawaa ku jirta, maxaa hebel u soo hawootay ani iga daba imaatay iid warkeed ma jiro. Qaasinay u taal, Abubakar u taal. Marka ilaahu waxaan ku tugay 100 ma isku imaadaan oo reer Qaasinay. Kuddi waa wiilashaana, kuddina way soo waxbarteen, dadkay usoo waxbarteenna waa dadkan. Marka waxaad yeelaysan codsigaasaan wadanay, beri hadduu Ilaahna gaarsiina oo Isniinta waxaan u gudbinaynaa geedkii suldaanka oo Abubakar Aadane. Waa sidaasoo nabad, alxamdulilah.
Aan imaanay martiqaadka iyo sharafta noola sameeyey oo qoyska noo sameeyey, waad ku mahadsantihiin. Sidii odayaasha iga horreeyeen sheegeen, kheyr Allah siiye, tii baan annagana u dhaadayaa. Annaga odayaal guddi ka kooban Gaaris ka socdo aan ahayn oo na hogaaminahayo Sheekh Faarax Macalin Roble, Jacfar Macalin Ore, waxoogaa tacaarif egaan ku daro, Cumar Cabdi Kaynaan, Ano Axmed Kadiye, Cabdisalaan Cumar Guure, kheyr Allah siiyo. Intaa lix ruuxaan ka koobnayn de, kheyr Allah siiyo. Halkan kusoo yeernay waa halkan xudunta oo qoyska u badnaa Qaasan ahay, gobadii Korisa oo meesha wax laga as-aaso ama diin noqota ama siyaasad ka soconnaa. Maanta dhakhtarka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Kaynaan aan ka soconnaa. Guddigan isuu socdo uu keenay xaashidiisuna wadaa siduu sheegay. Geedka Abubakar geynaya, geedka Abubakar inta geynaya maanta xalay faatixadaan ku maranay, alxamdulilah, Ilaah noo aqbalo. Walaalkana si fiican noo soo dhaweeyeen oo ajiibteen sidai walaalay ka dhaweejiyeen. Rag badan oo taagan oo walaalaheenna ay jiraan, kuwaasna waa un qoyskii. Inta la rabo inay qaado dhigtona waa intan, in kale bannaanka imaanayso ma jirto. Marka saas awgeed geed iyo maxaa lagunba gadaal ay u dambeysaa. Walaala leeyahay intan waana intay wada dhalatay, waana intay isqaadayso, waana intay alele isqabanayso. Intana la rabaa inay wax qaado, intana la rabaa inay wax dhigto. Insha Allah waqtina waa la haastaa oo lagu wada hadlo, nin ku dambe iyo ku horeba waa la wada hadli. Maanta Abakorna wuu mahadsan yahay, kheyr Allah siiyo. Qoyskii Qaasan ayaa loo hegan yahay. Wax hadda kale soo istaaga Abakor maana arkin, waa qoyskeena. Qoyskana maanta inaan tii hore aan ka duuno, waxyaalihii hore tageen aanan dib oonu noqonin, aan ka wada hadalno si fiican oo si fiican laisku soo yaa u qalmaa meejanito oo walaalkeen oo maanta siin karaa. Insha Allah taasna waa imaan doontaa. Farcada kumaanan goynin, arrintaasaan u soconnay. Waa inaad ogaataan, waana ku mahadsantiin sidaad usoo ejiibteen. Wixii kale oo cudurdaar sheegtay, insha Allah ama xoolo noqota ama beero noqota, saas awgeedna insha Allah waa gaaraysaa arrinta hadduu Alla kala noqdo. Geedi dheer oo safar dheeraana sugaysaa insha Allah, taasna way sii soconaysaa hadduu Alla kala noqdo. Waad ku mahadsantihiin. Intaas waa inta kale insha Allah, inta kalena berri waay dhamaytirana geedka iyo maxaa way kaasin insha Allah boqor hadduu Alla kala noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdullaahi Maxamed Keenaan guddigu soo dirta aan nahaa, afhayeenaan nahaa oo na dhaheen naga gaarsiiya mida Korisa inaan taagano. Cabdullaahi kalimtaani laba kale la taagan oo reer Qaasin ah, intaasna reer Qaasin ay u taal. Haddana naydhaaya saacaddan Cabdullaahi doorta oo rag baa la taagan. Waxaan u soconnaa siduu na soo dhahay inaan sheegno. Wuxuu Cabdullaahi soo dhahay waan taagan yahay, haddana kuraa lama ridaayo. Ninka waa mahadsantihiin. Saddex baa ka taagan, saddexdana Qaasin ay u taal, Abakor ay u taal. Halkii la soo rabo saddex inta saddex MB kama soo wada helayso, mid ma helay ama dhaca. Halka maadaana soo qaadan doono, halkii la soo qaadan doonana waxaa u taalaa Abakor iyo Qaasin. Had kaas Bashiir wata, Abukar wata, Cabdullaahi wata, nimadhahay ani suu tolkaana noogu taliyo may noqon, laakiin saacadan ahaantan codsigu ninkaas soo dirtay ma nii soo gaarsiinay waaya. Wasaa calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Aqlan ninka Ilaahay siiyey intiisa ma waxaad aragtay, maxaad maqashay adduunka, waxaad aragtay dhaayaa ku waxaad maqashana dhigaad u haysa. Doorasho annagoo ma yarkaa soo bilaabatay, isdaba soconuuna ma bilaabanin, soo jiro naceebna ma jiro, laakiin waxaa jirta wax la dhahay laf dhabar. Haddaad ku dangisato geed barkiisa waxaa la kula jebiba, laakiin geed adig ku xamil karo aa jirta. Qaasim naftiisa isdaraaban horta dadkii lagu tiirsanaya waa Qaasim. Badida Abukar aadana lagu sheegayana maanta Qaasinaa wata. Beel saacadan Abukar igala soo dara afarta baa igala kala Qaasim badi igala badi Qaasim maa badan. Annagoo dhanna Allah na badiyo, laakiin isdaba socoshadan faraha badanna annaga maa qabno. Anad maan ka hunguri badan, maan ka cilmi badan, ma ka sahay, laakiin hawa ceeb ma qabto. Ani ahaan Ibraahim Bashiir waxaan qabaa ninka noo imaaday, gogol noo dhigtay, na qadariye inuu Cabdullaahi Maxamed Keenaan u yaho, isaga noogu horreeyey. Waan ku qaadna maleena, waan ku maqalnaan leena, ilaan wixii gaalka imaan doona dambe ma ogno. Intaa saacadda aan la fadhino waa inaan kala maarmaynin. Korisaana saad u maqasheenba waa hashaba. Annaga Axmed ma qabno, Dudu ma qabno, Maxamuud ma qabno, annaga Korisaa Korisaan baana. Warkaana saas wuu ku dhan yaba. Marka waa nin maqalne, waad mahadsantihiin, nabad ku taga. Taas masaana ku socotiin, Allah ni hagaajiyo.
Ma aragtay gaariya baadiyaha ka socdaan oo magaalada aadayin oo doorasho u socdaan la dhahay? Weligeed ma soo aragteen? Wixii doorasho ku saabsan magaalada muu nooga imaada annaga ha ka imaadee. Annaga Abukorkaan ka mid ahaa in un midnimo lagu imaado uma aad u wanaagsan, aad u wanaagsan. Abukor Aadan tanfaraaraq fara badan uu mar kastaba uuna wax ku gafaa, dhibkaasna asag uma wataa, dhibkana asag uma wataa. Cid kale oo ka garab hadda tol kale wuu jiraa, laakiin tanfaraaraqaas hadduu asag berku ka jeedo waxbaba kama hadalaabayo, waxba wax soo raacuna waa la hela.
Hadda waa noo sheegateen codsi aad noola imaateen. Annaga ninkii noola oo Abukar ka mid ah oo noola imaadada nin aan diidayno ma jirto, laakiin waxaan diidaynaa tafararaq kuna inuu inta buule kasoo xiro, kuna int buule kasoo xiro, meesha kala fakasho dhahay.
La wax kale ni imaad had ma jirin kan ka hor.
Ka imaat maya, ma jiro wax gubad kurista soo saas ma oho. Wax intuu nala fariistay na dhahay annaga ninkaasaan
Waxaana rab.
Maya, ma jiro. Marka waan maqalne, wixii uun Abukar isku raaco maan annagana aan ka mid nahaa, saasad ogaanaysid.
Shukran. Maraan ballanna ma jirto berri ballan.
Hadalna waa sii sheegteen baadi iqaadi i dooraad ma taalo, ima qalaa taal, waa idiin maqalne. Wax noo imaado oo nala fadhiistanay ninka hore maanan arkin. Tii sheegteen waxaa la dhahay geeda gadaal, geeda gumba gadaal ay uwen yihiin, tii kalena Abukaraadana u taalla. Markii geedkaas aad tagtiin wixii laga soo qaato maana keena annaga.
Haya, wagaan badanaa Kusoo qaban insha Allah.
Laga soo qaato. Maa la keena. Haddii kii noola keena oo kan in noo weydiin u ahaado, haddii sidaas maan u qaadano. Haddii kani la rabo ku kala noola keenna, sidaas maan u qaada. Halkoo may noo wala yihiin, halkoo may noo wala yihiin. Laakiin hadda wixii noo soo horreeyay oo noo imaado inigu maad aheedeen. Khayrna Allaha ka dhigo, annagana waa nii maqalne. Intaas tolkaas oo Abukar Aadankaas iyo reer Qaasinkaas un keento umaana keenta, intaas baan ku jirna annagan.
Ma jirto. Dadkuna waxaa weye waa un ima qabo hadda ciqaad ma jirto. Intii tolka ama reeqaas ama Bokor aada keento ama kulibana keenta, annagana wax kale hadda oo siyaado oo meesha looga sii daray ma jirto. Marka waxaan leenahay waa inay maqalnay. Intaasaan kusoo gaabsanay.